Marka Xasan Maadaama uu jugtaasi gaadhay, aad munuu fara u qaadqaadin.
Waaya, aan ka soo noqono taas.
Haddana wuxuu ka yaabanaa boolis baa intaas iska gaadheen, nin wasiira haddii uu isha ka rido inay ka dhammaan weydo oo 100,000 keena.
Fartaag laftirkiisu waxaa la leeyahay wuu waawaabinayay, wax gacana muusan gaarsiinin, ma fartii baa u laabmi weyday?
Dadku waa dad jin aho oo dadku waa dad itixaan. Horta Fartaag inuu wax feedho qalad bay ahayd, dharbaaxa anaa alla waa sax, laakiin Fartaag fartani uma laabmayso. Feedhna waxaa lagu feedhaa fara laaban. Marka ruuxa inaad isha farta ka gelinayso waa sideeda, inaad dharbaaxaysana waa sideeda, oo weliba dharbaaxadee fartaagani fartani saasay tahay. Fartaag soo moogid ma laabanto. De feedh iyo tan isqabadsi xaggay iska gelayaan? Isma gelayaan.
Marka Ma fartaa u laabmi weyday mise booskiisii horu ka yaraa waajeynay?
Gacan dib ka cabsanaysa waa ahayd, saan inuu dareemayay. Awood buu sidaa kusoo yidhi. Kolkuu ninka ku dhaweeyey unbaa haddana wuxuunbaa beriga uga kacay.
Dib bay u noqonaysa.
Awooddii ma Axmed buu xusuusanayay, ma jin kalaa ku dhacay? Isagana gudihii wuxuu ka leeyahay waraaqihii baan qaybinay. Xasan baa marka kusoo yidhi dagaalkii Raaskambooni fashil ka daran yaa maanta furinta Villa Hargeysa ka dhacay.
Ma furin bay noqotay iyadan?
Haa, furin lagu dagaalamaya. Afar qodob hore u marsaday nimankan, moogtahay, wuu joojinba waayeen. Afar qodob buu oohinta Etoobiya ku marsaday, moogtahay. Allah talaa Etoobiya wadankaa la difaaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ole war kala saar, war kala saar, warta Etoobiya iyo baarlamaanka dastuurka aad saxiixinaysa kala saar, war ha u raacin iyo u qulunquliya raaciyey. Haddana Somaliland iyo Yuhuuddii buu u qulunquliya raacays yidhi. Way ka diideen. Hadda markay soo fadhiisteen waa fahnay yidhan, adeer nagada ciyaarta. Marka furintii Raaskambooni mid ka daran yaa maanta lagu jabiyey. Waa lala soo kacay, waa la soo eriyey, Aadan Madoobe keligii baa ku hadhay. Waxay noqotay marka in la yidhaahdo habaan mansuuran bay noqotay. Guddiyo fara badan, dhowr iyo toban guddi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo aynu ku eegi doono dagaal faraha la yskula tegay oo uusan dhiig ku daadanin ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta kulankoodii ka dhacay. Waxaa si gaara isu fara saaray wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Fartaag iyo sidoo kale xildhibaanka isaguna laga soo doorta deegaanada Jubbaland ee Firimbe. Waxaynu eegi doonaa go-aanka ama warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay guddoonka aqalka hoose ayaynu eegi doonaa, sidoo kale waxyaabihii ku gadaanaa ee halkaasi maanta ka dhacay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Wandhawahay.
Kulankii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta hoose sidee u qabsoomay?
Kulankaas oo horaanba loo sii sheegayay natiijadiisa inta una dhicin, wuxuu ku furmay maanta jawi degan, la diyaargaraysan yahay, nin walba feerku hoos uga duuban yahay, ninkii firimba haystay iyo kii maar afuufiba, nin walba qalabkiisii uu ku dagaalgeli lahaa ay usii waxaysan tahay. Xogtiisana waa la siiyahay. Dabcan xogta la hayo dee diyaargarowgeeda ay leedahay, laguma kadinin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwii mucaarad iyo kuwii muxaafidaba. Nin walba wax xogtiisa la hayo yuu ku yimid saaka. Jawi degan buu ku furmay oo laysu diyaargaraysan yahay. Waxaa xigtay in waraaqa la qaybiyo oo gudoomiye Aadan Madoobe waraaqa qaybiyo, waraaqahaasoo dabcan xogtoodu hore usii baxday oo kuwii laga diyaargaraysnaa ah. Isla markiiba waxaa xigtay in waraaqihii la tuurtuuro, siidhi iyo wixii la hayay ee qalaba la afuufo, la dagaalamo, weerar iyo weerar celis laysku noqdo. Xiisadda u kululan waxay ka dhex taagnayd baarlamaanka ka soo gala Jubbaland, oo dadka wax tirsanaya waxay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland. Puntland kuwooda marka dee serious inayn ahayn baad moodayso, ma ayna dagaalamin, laakiin kuwii Jubbaland ba waxay isu dagaalameen mucaarad iyo muxaafid ama weerar iyo difaac. Meeshiina ku galgasheen madashii. Marka in wax lagu ansixiyo la rabay, waxaa kashkaash noqday oo dadku ay dhulka ka xigsiiyey socodka waraaqihii Aadan Madoobe soo qoray ama Xasan usoo dhiibay. Dhammaantoodna waxay noqdeen habaan mansuuran iyo sac bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay. Waa lagu kala tegey. Kadib markii meeshii dagaal wixii ka dhici karay ka dhacay ee lagu kala tegay, laysku foodhiyey fiidhi iyo siidhi iyo wixii la haystay laysku afuufay, meeshiina ay maratay, iyo Aadan Madoobe ee miidiyaha isugu yeedhay.
Intayna u tegin Aadan Madoobe, muuqaalo la soo daayey waxaa muuqanaysay Fartaag iyo Firimbi oo la kala qabanayo. Sidee wax u dhex mareen?
Nin bataatamba maanta Firimbi inuu dagaalamo ma rabin. Dhowr hujuum ama dhowr weerar oo kusoo food yeeshayna uu ka cararay, oo qaar dumar ahaayeen, qaarna rag ahaayeen, maadaama oo hore gacanqaadyo hore loogu dulmiyey. Gacanqaadkii hore maxaa dhacay? Gacanqaadkii hore ninkii booliska ahaa ee uu feedhay waxaa laga qaaday, yacni magti bucur bacayr buu ku noqday.
Oo aan dhammaad lahayn.
Oon dhammaad lahayn.
Waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, waa laga qaadaa. Kolkii dambe $10,000 bay ku gaadhay. Waa in yar oo wiil halkan uu ka feedhay oo gororay, wiilku bogsaday. Wiilka odaygiisii saddex jeer buu gogol dhigtay oo uu yidhi, maxaan ku dhahay, wiilkii hala ii soo daweeyey, sakaraad weeye. Marbaa ballan loo qabtay, marbaa 2 bilood kadib maray ahayd yaa waxaa israacay xildhibaanadii Jubbaland kasoo jeeday, beelhaan haddii la dhahana kuumadaha, Xidig baa hogaaminayay. Waxay u tageen inay ninkii soo maslaxaan. Kolka horena waa kii raaligeliya dhakhtarka ugu tegay, mar labaadna waa raaligeliyey, mar saddexaadkiiba inay xaafad ugu tagaan ay noqoto. Odaygii ninka dhaqankiisa uu yidhi xaaladdu way xun tahay. Way u tageen, wuxuu yidhi, waraa nimankii baa soo socdee, kaalay oo isa saar faashadii iyo wixii. War waaban bogsaday, shaqaan ku jiraa, maxaan isu saaraa faashad? May, isa saar, nimanka lacag baan ka rabaa. Werigadaa waa la saaray wiilkii isagoon bar qabin oon dilaac qabin oo meeshii bogsatay. Dee Xasankaad aragtay caatada abaa feedhay, moogtahay, ile ninka lafma jabin, uu xagtay hadduu u batee. Yo wuxuu yidhi saar faashadii, faashadii baa lagu duubay. Wiilkii baa waxay yidhaheen, dee niyow raalli ahaada, intaas habeen xidhkaana waan wadnay lacag. Marka Xasan wuxuu islaa dee $2,000 iyo ninka kusoo salaan iskaga soo tag, hadday u badato $5,000 ha kugu gaadha, haddii kale $1,000 bade sida caadiga wiilka soo salaan iskaga soo laabo. Ninkii wuxuu yidhi lacag $10,000 halkaa hala dhigo. Oo maxaa dhacay? Ninkii wakaa jiifay waxaysan maba soo kici karo. $10,000 ma la dhigi mise waa maya? La isfiirfiiri, la yaabo oo la orod, adu lacag bay bixiyeen badan, aan u malaynaya inay 10,000 ka hooseyso, inta shan iyo sideed u dhaxaysa yay bixiyeen siday ugu xog tahay. Saaday xaafadii uga soo baxeen, Ilaahay qaadirsanadiisa, odaygii dhaqanka ahaa ee wiilka booliska ahaa unbuu Ilaahay afarta cagood dhulka uga qaaday. Siriq siriq naw oo bartaa fooda unbuu dhulku dhuftay. Waxaa lagu yidhi gacanna wuu ka jabay, isla bartii uu wiilka faashada ka saarayna way dilaacday, bartaa ilaa bartaa. Isagii in lagu daweeye lacagtii uu baadda kusoo qaaday
Yay noqotay. Way aan ka soo noqono taas.
Marka Xasan Maadaama uu jugtaasi gaadhay, aad munuu fara u qaadqaadeen. Haddana wuxuu ka yaabanaa boolis baa intaas iska gaadheen, nin wasiira haddii uu isha ka rido inay ka dhammaan weydo oo 100,000 keena.
Fartaag laftirkiisu waxaa la leeyahay uu waawaabinayay, wax gacana muusan gaarsiinin, ma fartii baa u laabmi weyday?
Dadku waa dad jin ah oo dadku waa dad imtixaan. Horta Fartaag inuu wax feedho qalad bay ahayd, dharbaaxa ana alla waa sax, laakiin Fartaag fartani uma laabmayso, feedhna waxaa lagu feedhaa fara laaban. Marka ruuxa inaad isha farta ka gelinayso waa sideeda, inaad dharbaaxaysana waa sideeda, oo weliba dharbaaxadee fartaagani fartani saasay tahay. Fartaag soo moogid ma laabanto. De feedh iyo tan isqabadsi xagee iska gelayaan? Isma gelayaan.
Marka Ma fartaa u laabmi weyday mise booskiisii horu ka yaraa waajeynay?
Gacan dib ka cabsanaysa waa ahayd, saan aanu dareemayay. Awood buu sidaa kusoo yidhi, kolkuu ninka ku dhaweeyey badana wuxuunbaa biriga uga kacay.
Dib bay u noqon.
Awooddii ma Axmed buu xusuusanayay, ma jin kalaa ku dhacay? Ninku hadduu yaraantii kaa adkaan jiray, moogtahay, si unbu kolkuu yidhahdana kaaga sii adkaanaya, xataa haddii lagu legdo dhaawacayay. Marka ninku kolkuu Xasan Fers dhaawac, Axmed unbaa u sawirmayay oo dib unbuu u booday. Niyaddaadu ma jirin dagaal, muunan raalli ka ahayn ninkaas leeyahay.
Yaa khasbayay?
Fartaag.
Yaa khasbayay?
Fartaag xilka khasbaya oo dee dagaalkiina waan isgeeyey bay ka ahayd, inuu wax badan geystana ma uuna rabin. Xasanna wuu iska qoslayay uuna siidhuunbu ku afuufayay, muuna nin la dagaalamaya ahayn. Geesinimo fara badan baa Xasan iyo Ilhaan ba iga muuqatay. Ilhaan baa iyaduna iyadoo oo sun lagu saydhayo feer duubanaysay. Dadkan yararni waa dad itixaan.
Dadka lafaha yarar.
Ruux laf yaroo dhuban haddaad aragto waa sanahaaba, weriyana ha ahaadee, ruux yaroo kadeeda haddaad aragto waa un ruux naftaada looga boqo.
Yaad u socotaa? Kumaad u socotaa? Kolley nin baad u socotaa.
Maya, gabadh baan u socdaa, nin uma socdo. Gabadh weriyo waxaa jirtay aan ka yaabay kartideeda, waa meel aan ku wada shaqaynaynay. 10 nin bay intay bartan ka amarto, waryaa xagga u bood, waryaa xagga u bood, waryaa kan samee, bababababa. Markaasaa la kala diday figigigiga, askariga weyn hebel qabo, bixi xaggan samee. Waa gabadh yaroo intaa leeg, kolkaas aragto ruux Ilaahay uun. Marka ruux yaroo dhuuban waan raali gelinaya gabadhaas, kartideeda baan ku ammaanay. Ninkii Maya, way iska garanayaan dadkan, waa dadka.
Ma lama garanaya, ka soco. Haye, waay, aan usoo noqono mawduuceeni. Baarlamaankii warqadihii kashkaash baa laga dhigay, waa la jeexjeexay, wax isfeeri rabi iyo waxaan isfeeri rabinba oo fardul kifaaya iska ridi rabayba.
Ah, dagaalkii wadatay goobta.
Ha, meeshii waa lagu kala food qaaday. Mister sax weeye, ansax weeye.
Ansax.
War buu soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose. Horta magaciisa muxuu ahaa? Muddo Ha, Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Muxuu sheegay?
Aadan waajibaadka u haystay waxay ahayd waraaqaha meesha gee, shirkana fur, waraaqahana qaybi, ha loo soo akhriyo, kolkii lasoo fahmana ansax weeye, ha dhacdo.
Ansaxu marka kolley maanta ma ahayn, maanta in waraaqaha la qaybiyo oo laga dooday ahayd. Isaga marka waajibkii uu haystay waxay ahayd waraaqahana sii dadka, kadibna inaad qaybisay ogeysii. Waajibku marka isna iska ridaya. Waa kalifnaa Fartaag, Aadan Madoobana waa kalifan yahay. Fartaag inuu dagaal furo qasab weeye oo meesha nin dagaalamay uu noqdo. Aadan Madoobana inuu waraaqihiina qaybiyey, lana akhristay, lagana doodayo, kadibna ansaxay noqonayso iyuu warbaahinta la wadaago soo waday. Yacni waxaa yaxyax noqotay waraaqaha uu leeyahay waa la soo akhristay, hortiisa waxaa daadsan mutuleelkii, maa tailiskii ma arkaysid, guriga dhulkii roogii lagu soconayay ma arkaysid, waraaqihii baa ka koreeya. Waraaqaha hal xildhibaanna dhowr ruux oo isaga ku waardiye u hiyo ku fikra mooyaane ma joogaan. Dibadda la bulaamaya oo nin war saxaafadeed haya iyo nin walba Facebookiisa ku live ku jira iyo tu TikTok duubaysa iyo dadkii dibaddaas ka wada dhargaya. Warbaahinta waa Villa Hargeysa, saasaa dibaddeedii loo waxaysmaya. Isagana gudihii wuxuu ka leeyahay waraaqihii baan qaybinay. Xasan baa marka kusoo yidhi dagaalkii Raaskambooni fashil ka daran yaa maanta furinta Villa Hargeysa ka dhacay.
Ma furin bay noqotay iyadan?
Ha, furin lagu dagaalamaya. Afar qodob hore u marsaday nimankan moogtahay, wuu joojinba waayeen. Afar qodob buu oohinta Etoobiya ku marsaday moogta. Allah talaa Etoobiya wadankaa la difaaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ole war kala saar, war kala saar, warta Etoobiya iyo baarlamaanka dastuurka aad saxinaysa kala saar, war ha u raacin iyo u qulunquliya raaciyey. Haddana Somaliland iyo Yuhuuddii buu u qulunquliya raacaysa yidhi. Way ka diideen. Hadda markay soo fadhiisteen waa fahnay yidhan adeer nagada ciyaarta. Marka furintii Raaskambooni mid ka daran yaa maanta lagu jabiyey. Waa lala soo kacay, waa la soo eriyey, Aadan Madoobe keligii baa ku hadhay. Waxay noqotay marka in la yidhaahdo habaan mansuuran bay noqotay. Guddiyo fara badan, dhowr iyo toban guddi weeyaan baarlamaanku. Sagaal guddi oo ka mid a guddiga xuquuqul insaanka, guddiga maxayga, guddiga kii, guddiyadaas uu dhisan yahay baarlamaanku, sagaal guddi oo ka mida way diideen. Waxay yidhaheen waxan ma jirto, dastuurka Soomaaliya kii hore ama lagu heshiisnayne, Xasan oo ku keliya dhib kale hanagu sii faruurin. Marka maanta dhammaystirkii dhowrtii qodob ee isagu uu dan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa la fashiliyey, waa laga diiday, dibaddaa la isula soo baxay. Maantana si toosa waxaa isugu fara saaray Axmed Madoobe iyo Xasan meesha dhexdeeda, waayo raggan ragna raggan meesha kala didiyay Axmed Madoobe watay moogta, waa ciidankii Axmed Madoobe. Raggan firaq laga siiyeyna ciidan yaraa Xasan Fartaag buu soo diray, waxaana feeri kara, waxaana raaci kara. Marka ciidankii Xasanna waa jabeen oo Aadan Madoobe iyo Fartaag ay u horeeyaan.
Kulan wada tashi ah oo Axmed Madoobe iyo Daniba ay qeyb ka yihiin yaa lagu ballansan yahay. Kulankaas marka la fiiriyo natiijada maanta, maxaa laga filan karaa?
Kulankaas weli waa bisha kowdeeda, dhowr beri baa ka harsan. Inuu fashilmina way u badan tahay, inuu fashilmina way u badan tahay, sababtoo ah shuruudihii ka horreeyey weli lama qabanin. Shuruudaha ka horreeya muhiimka ahna waa midda koowaad in Axmed Maxamed Islaam la aqoonsado oo la yidhahdo ninkaas waa madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna ku imaanayaa miqaamka Jubbaland. Waa number one oo wixii Raaskambooni la isugu dagaalayahay. Qodobka labaadna waa in laga noqdo maxkamaddii Isbailan uu ka noqday markii oo uu Xasan Kismaayo tegay uu ka cafiyey.
Arrimuusan ka noqon.
Hadduuna ka noqonin hoos buu dhigay, muuna qabanin, ileen wuu qaban karay, ciidan buu haystay. Maadaama oo isaguba uu ka noqday, intiina laga noqdo. Shalay waxaan arkayay ciidan badan oo lasoo dejinayo Puntland iyo Jubbaland kala yimid oo labadii ciidan ee Axmed iyo Deni kala ilaalin lahaa. Markaasa waxaa la leeyahay Nairobi markay tagaan staff ma qaataan, markay Dubay aadayaan isbaal qaataan, Addis Ababa markay aadayaan staff ma qaataan.
Maxay tahay?
Waayo oo Muqdisho markay yimaadaan oo caasimadoodii ay staff u qaadanayaan? Waaye Nairobi Ruto miyuu ku duulaya? Kuma duulayo, amnigooda khatar maaha, laakiin Muqdisho amnigiisa khatara.
Xasan Sheekh markuu u yimid ciidan ma wata?
Hadduu watayna ciidan Axmed Madoobe iska celin kara muna wadanin. Xasan wuxuu doonaba ha ahaadee, isagoo sacabooley u yimid, staff xataa hadduu watay, staffta Axmed Madoobe iska celin kara muuna wadanin. Waa la daayey marka, lagama cabsanin. Maadaama oo sidii loo daayey, isagu sidii gobonimo muu u samayn karaa oo intaan wada hadlaynaa baan isfahmanaa isfahmayne makaa nabadgeli? Waa in la isweydiiye moogta taa. Marka garantii lama haysto. Shirkaasi marka ma qabsoomayo ilaa shuruudahaas la sameeyo. Siciidani waxba lama jirto, Siciidani waan aqoonsanahay bay yidhaheen, waxaa la isku diidan yahay waa siyaasad. Laakiin Axmed dagaal baa dhexmaray, dhiig baa daatay. Dhiiggii daatay marka waa inay libinteedii ay helaan nimankani. Axmed oo xidhan bay libinta ku helayaan. Marka in la iska xidhi ma aha. Axmed waa inuu intaasoo dhan damaanadeeda helo, dhexdhexaad jooga oo beeshii lixaad waa in la helo oo yidhahda Axmed annagaa damaanadaada qaadayno, Xasan hadduu ku qabto waanu duqayne, imow oo kale dhex jooga. Maraykanka iyo ciddii u dhaxaysa waa inay yidhahdaan war Axmedow annaga kaa celinay, ninkaasi kuma gaadaye, iska kaale.
Isba wuu aaminaya Xasan markii uu Kismaayo imanayay, isna miska aamina?
Jugtu waxay ku maqan tahay Xasan, Axmed kuma maqna. Axmed marka dee libin buu haystaa, libin kalama sii raadinayo.
Xasan laakiin limin buu raadinaya. Marka ninka daynta leh gacanta ku dambeysay yaa feer kuu duuban yahay. Axmed marka hadda dagaal kuma jiro. Ninkana marka jugta ku dambeysay, maadaama Raas Gamboni la talaabiyo xadka, jugtii baa marka ku maqan, jugtii inuu kasoo argutu rabaa, marka ka argudinaya mar walba marka dakana qaba oo dakana waxaysa.
Hadda haddii kulankaas u fashilmo, Xasan Sheekhna qodobadii maanta uu rabay inuu meel marsado iyaguna ay dhicisoobeen, laakiin gadaalba intii baarlamaanka la isaga yeedho, rag badanna waa laga ganaaxay baa layidhi baarlamaanka, aayar la malmaluuqdo, doorasho uu qabsado, Sheekh Shariif iyo raggii Muqdisho la joogay sidoo Minraayo maxaa la dhihi jiray meesha?
Minrayo.
Minraayo waxaa la macnataan garan waayey. Suu u geli jiray Xasan Sheekh?
Miyay u geli karaan?
Shariifna ma u geli karaa?
Niyahow, ani aragtidayda uma geli karaan, sababtoo ah waagaa mucaaradku sidan wuu ka tabaroonaa, dowladduna dowladdan way ka yar gobonimo badnayd. Labadaasba isbeddel baa ka jira. Farmaajo nin kolkii lagula boodo aan dhiig daadinayno, meeshuu dhiig ku gaadho kasoo noqonayo ahaa. Ninkan Xasani midaas wuu ka yar xishood yaryahay. Mucaaradkuna mucaarad waagaa waxay ahaayeen Xasan hor ordayo, tabar lahoo, Jubbaland iyo Puntland iyo jin iyo jaan oo dhan ku jiro oo dhanu badan bay ahaayeen oo xiimaya oo intan hadda waxay ku jirto. Mucaaradkii hadda active Farmaajo ma ah oo nin haddaba haddii dhiigga ka galgalan kara ma Saacid baa aakhara ugu shubay oo aan meelaba soo gaadhin. Intoodii kale oo minus Xasan ah, intoodii kale oo minus Xasan ah wey wax horta mucaarad laguu sheegi. Waa ninka intii gaadhigiisii seven lagu riday, wiilkii darawalka u ahaa lagu dilay ee dhiigga ka gelgelan waayo, Xasan Cali Khayre yaa ugu kurkuroon. Marka war saxaafadeedyaduna markay maanta soo baxanay, maanta soo baxanay, cambaarayn iyo oohin uu dhaafi waayaan, waa laga cajisi, halkaa ma dhaafayaan. Marka mucaarad tabar leh ma arko. Maamul goboleedyo tabar la arkaa oo Xasan ha noo imaanin odhan kara, caalamka la dhex geli karaan arkaa, laakiin mucaarad tabar laho intuu minaraayo xidhaan culays ku waxaysmi kara ilama ah.
Way aad baad umahadsan tahay, wuu inagu dheeraaday. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.